Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad xaqiiqda kala socon karto. Qodobada aad xilligan ku daawan doonto barnaamijkana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laga hayaa isagoo leh weliba maqal iyo muuqaala hogaamiyaha raadinaya muddo kororsi asaa dhihi jiray wuxuu la mid yahay, muxuu la mid yahay? Nin naagu furay weli ilmo ka dhalaya. Si fiican u dhegeyso. Xasan Sheekhaa dhihi jiray muddo kororsiga qofka raadinaya wuxuu la mid yahay nin naag uu furay weli ilmo ka dhalaya. Maanta asaga ayaa muddo kororsi raadinaya. Maxaan ku tilmaami karnaa? Qodobka koowaad ee barnaamijka, Xasan Sheekh cadow aan afkiisa ahayn ma lahane, isagaa cadow isku ahe. Wuxuu shalay lahaa maanta ayaan annaguna dhahaynaa. Qodobka koowaad aad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Wax badan baana waxaan halkan ka sheegay in maamulka SSC Khaatumo, Xasan Sheekh iyo Xamza aynan waxba u hayn, laakiin mar walba maamulkaasi ay been u sheegaan. Dadka SSC Khaatumo iyo hoggaankuna waa dad iska daacada oo dowladnimada Soomaaliya jecel. Waxaan ula jeedaa, saddexdii cishee lasoo dhaafay uu shirka ka socday Muqdisho, maalin ka mida waxaa shirkaasi warbixin looga dhageystay hogaamiyaha SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Firdhiye. Waxa uuna ka warbixiyey dhulka SSC, xaaladda guud, bulshada SSC waxay kaga baahan tahay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo wixii ay xaqa u lahayd maadaama ay ka mid tahay maamulada dalka ka jira. Waxaa dhegaystay dhammaan xubnihii ka qaybgelayay shirkii Muqdisho ka socday. Maanta war-saxaafadeedkii lasoo bandhigay ma ku jiraa in khudbaddii Cabduqaadir Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo, in wax laga qabanayo? Ma ku jirtaa? Afar kooxood ayaa laga dhegaystay khudbado intii ay socdeen ama intii shirka u socday saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Afartaasi kooxood mid walba wuxuu soo bandhigay baahidiisa. SSC Khaatumona qayb bay ka ahayd. Intii kale waxaa la sheegay waxqabadkoodii, laakiin SSC Khaatumo waa laga aamusay. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa sida markasta Xamse iyo Xasan Sheekh ula dhaqmaan maamulka SSC Khaatumo iyo siduu maamulkaas weli daacad u yahay, uunan fahmaynin hagardaamada iyo dhibaatada Muqdisho taalla ee lidka ku ah maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa caawa dhulka SSC Khaatumo waxaa looga diyaar garoobayaa maalinta nadaafadda dhulka deegaanada SSC. Intuu qashinka kuu jiro, cudurkana kuu jiraa. Sidaa darteed maalinta nadiifinta dhulka SSC Khaatumo sanadkiiba mar baa loo aqoonsaday. 18-ka May waa maalinta nadaafadda dhulka SSC Khaatumo ayaa looga diyaar garoobayaa xilligan, iyada oo barito 18-ka bisha la wada arki doono dhaqdhaqaaq nadaafadeed oo dadkaasi ay soo bandhigayaan. Anigu waxaan u dabaaldegayaa maadaama dadkaasi isnadiifinaya, nadiifinaya, qashinkaasi la dagaalamaya, aan anigu ku garab ahay. Waxaan u dabaaldegayaa 18-ka May, maalinta nadiifinta dhulka SSC Khaatumo. Qodobada iyo qodobo kaloo xiisala ayaan idinla wadaagi doonaa. Magacaygu waa Cabdullaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Shirkii Muqdisho ka socday saddexdii cishee lasoo dhaafay, afar kooxood ayaa hadal ka jeediyey, lagu marti qaaday, khudbadooda markay dhammaysteenna iska baxay. Afartaasi kooxood saddex ka mid a waa hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, golihii wadatashiga qaranka, madaxdii maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh. Saddexdii dowladda ka tirsanaana way dhegaysteen. Maamul goboleedkii SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Firdhiyana, khudbad baa laga dhegaystay. Dhammaan qodobadii ay sheegteen saddexdii dowladda ka tirsanaa waxaa lagu caddeeyey war saxaafadeedka in la soo dhaweynayo, la sharciyeeyey, waxna laga qaban doono. Laakiin SSC Khaatumo Wixii ay soo bandhigtay waxaa laga dhigay alif macallin tiray, habay yaraatay wax laga soo qaaday ma jiraan. Keliya war-saxaafadeedkii waxaa lagu xusay hogaamiyaha SSC Khaatumo oo khudbad ku saabsan dhulka SSC ka jeediyey shirkii golaha wadatashiga qaranka. Goluhu wax go'aana oo wixii uu Firdhiya u sheegay dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyada ay meel ka soo qaaday ma jiro. Taa micnaheedu muxuu yahay? Wixii ay SSC xaq u lahayd oo ay dowladdu wakiil uga ahayd in la tirtiray oo aan loo ogolayn in dadkaasi la gaarsiiyo. Dhowr jeer bay maamulka SSC u ceeb astureen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu waxaa jiray xog aan helay hadda ka hor, laakiin maamulka SSC ay iga codsadeen in aanan sheegin, laakiin maanta waan idinla wadaagaya. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya deeq ay ugu talagashay SSC ayaa lagu yiri Hargeysay idiin soo maraysaa oo Somaliland baa la idiin soo marsiinayaa wixii gargaara. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday, u sheegtay maamulka SSC. Way u ceeb astureen Xasan Sheekh iyo Xamse, laakiin maanta maxaa lagu sameeyey? In baahidii ay SSC ka jeedisay dhul shirkii golaha wadatashiga qaranka laga tirtiro qodobada oo aan lagu faahfaahin wax laga qabanayo habay yaraatay inay jiraan. Bal fiiri marka, waxaan markasta SSC u sheegi jiray: walaalayaalow, Xasan Sheekh iyo Xamse har idiima jiidayaan. Maanta dantay idinka leeyihiin 100 jeeraan idiin sheegay waa in ay idinku dhabar jibiyaan maamulka walaalihiin ah ee Puntland. Haddii xitaa laydinku dhabar jibinayo wax idiin qabanayaan, maxaa kaa bi'i lahaa? Haddiiba Xamse iyo Xasan ay idin garab taagan yihiin oo wax walba idin siinayaan, xataa meel loo raacay lahaan lahayd. Laakiin dad maalin kasta idin bahdilaya, maalin walba idin dhabar jibinaya, maalin walba cadow idinku ah, in aad walaalihiin la idiin dul maro socon mayso. Aan aragno meeshay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga hayaa xilligii uu Farmaajo muddo kororsiga 2da sano uu raadinayay ayuu Xasan Sheekh wuxuu warbaahinta ka sheegay: qofka muddo kororsiga raadiya kow wuxuu la mid yahay nin naag uu furay. Haye, si kale markaan u dhigo, nin gabar uu furay weli ilmo ka dhalay. Micnaheedu waktiga muddo kororsigu wuxuu la mid yahay adigoo ilmo sharci darro ah naagaadan qabin ka dhalaya. Sida muuqatana sharciga Islaamku wuxuu qabaa meher lagu xalaaleeyo guurkaasi ubadka imaanaya. Wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud noo sheegay in muddo kororsigu uu la mid yahay qof gabar uunan nikaaxsan ilmo ka dhalaya. Maanta asagii ayaa muddo kororsi raadinaya. Madaxweynuhu, shalay waxaadna tiri ma ilowday? Ila waan ku ogahay, cadow aan afkaada ahaynba malihine, ma ilowday wixii aan shalay ummadda aad u sheegaysa? Ma ilowday? Ummadda maxaad lahayd? Qofkaas wuxuu la mid yahay qof naaguunan qabin ilmo ka dhalaya. Maanta adaa naag aadan qabin ilmo ka dhalaya, ka waran? Aday ku haysataa. Shirkii Muqdisho barnaamijkankii ka horreeyaan ku sheegay wixii warbixinno ah, laakiin waxaa aniga ii muuqanaya oo aan 100 jeerna sheegay muddo kororsi dama uu Xasan Sheekh raadinayo iyadoon la gaarin mandatekiisii ama 4ta sano uuna dhammaysano. Hadda muddo kororsi raadinaya, muddo kororsi hadda raadinaya. Aan aragno meeshay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Dhulka SSC Khaatumo caawa waxaa looga diyaar garoobayaa maalinta nadaafadda 18-ka May oo ay sanadkiiba mar shacabka SSC Khaatumo ay xusaan. Maalintaasna qashinka oo idil la wada xaaqo. Isla caawa dhulka deegaanada SSC ayay ka bilaabatay. Berritana waxay dadka SSC Khaatumo u dhaqaaqi doonaan nadiifinta dhulkooda. 18-ka May waa maalin runtii qofka iimaanka leh waa qofka nadaafadda leh, maxaa yeelay nadaafaddu waa iimaanka barkii. Haddii nadaafad la waayo, iimaan ma jiro. Sidaa darteed waa in aynu qadarinaa maalinta qashinka 18-ka May oo sanadkiiba loo dabaaldego.
Dhulka SSC Khaatumo waxaan leeyahay sanadkan wacdana ay dhici doontee. Aniguna halkan ayaan kasoo gudbin doonaa. Wixii kusoo kordhana waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa balwaan idin leh nabadgelyo.